Munaasibadan lagu maamusay qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee wadamada Ingiriiska, Finland iyo Norway oo ka soo jeeday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabada qadasharaftaasi waxa uu sameeyey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka qayb galay maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, gudoomiyaha qurbajooga iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay maamulihii hore ee madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo Cabdi Cabdilaahi, gudoomiyaha hay-adda qurbajooga Somaliland, waxaanay xildhibaanadan ku soo dhoweeyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Casuumadan aynu isku nimi waxaa inoo fidiyey oo martiqaadka iska lahaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Casuumadda ujeeddada daarareedna waxa weeyaanun xildhibaanada qurbaha ka yimi sida Hibaaq, xildhibaan Rooda oo Ingiriiska iyo Finland iyo xildhibaan Faadimo Norweya ka kala socda, in si dalka loogu soo dhoweeyo oo marka inaguba aynu dhoofno dee meelaha ay tagno siday noo qaadaan iyo siday meelka fiican ayna gaarsiiyeen, innagoo marnaba abaalkooda aynan gudaynin, haddana bal inaynu matalo uun, inaynu soo dhoweynay uun. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Rooda iyo Faadumo iyo Hibaaq wax badan bay dalkan ay u masaleen, waa ambaasidooro qarsoon, iyaga oo xildhibaan dalkaa ka ah oo councilska ku jira ayay marsna yihiin ambaasidoor qarsoon oo Somaliland. Hawshaa aa haysaan ee aa halkaa ka haysaan ee magaca Somaliland aa mar walba masalaysaan, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waanu laydiin ogyahay, dalkuna waa idiin ogyahay. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkii hooyo.
Mudane Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo Cabdikariin Maxamed Mooge oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xildhibaanadan ku ammaaneen dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ogahay oo meelo badan baa wax ka qabateen. Marka dadka waxaa tusaala u tihiin, waa laydinku dayanayaa. Marka haddaad baahida taalla, Cabdishakuur maalintii dhaweeda Laascaanood uu alaabta siinayey, Somaliland oo dhan bay midaynaysaa, waa ficil wanaagsan. Marka tallaabooyin noocaas inaan qaadnaynu u baahannahay, qof walba tuulada ka fog isaga baahida taalla inuu wax ka qabto. Marka walaalkii Cabdishakuur maayar, shaqada wanaagsaneed Berbera ka hayso oo na taabatay, macnaa noo samaysay. Dadkani 27 sannadood waxay u ciil qabeen qof magaalooyinka Somaliland sibay u foolxun yihiin. Markaa maayir dhiirada oo magaaladiisa qurxista oo nadiifsada oo bilcista oo magaalo cagaaran ka dhiga bay u ciil qabeen. Markaa runtii markaa tallaabadaa qaaday dadkii ay taabatay baan ka mid ahaa, waa ku soo hambalyeynay. Insha Allahu tacaalana waxaan jecelay qof kastoo jecel inay Somaliland dhisato in Cabdishakuur maanta dee maayiradii Somaliland isaga kasoo dhex baxay, isagaa dadaal wanaagsan wada.
Hablahayga qaaligaa, kusoo dhawaada gurigiinnii, caasimadii dalka, dalkiinnii. Waxaan marna la qarin karin qurba joogtu siday dalka wax uga beddeshay. Waxay qaranka u haysaan hawl un Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalgudi karo un. Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu taagan yahay inuu qarankani u tanaado oo horumar gaadho.
Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Norway iyo xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheffield ee cariga Ingiriiska iyo xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Finland ee markaasi munaasabada loo sameeyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Danta inaga wada dhexaysaana waxaa weeyaan danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaan habeen iyo maalinba u taagannahay dadkayga qurba joogu sidii waddankeenu maanta aqoonsi u heli lahaa aynu adduunka uga mid noqon lahayn.
Afhayeenka madaxtooyada Maxamuud, aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkan aad halka maanta nagu casuumteen, aad ku midayseen, runtii isugu keenteen xildhibaanadii dumarkii xildhibaanada ka ahaa, maxay ahayd toy, qurbaha wadamo kala jaajaada gudboode. Annagu waxaan nahay dadka waddanka u maqane, kama maqnin runtii. Inta badan waxaan idhahdaa waqtigeyga markaan kala qaybiyo 60% waxaad gelisaa waddankaaga, inta kalena 40-ka kalena waan ku werwarayaa, 60-na ficil baan ugu soo shaqeeyaa. Markaas waayo waxaad arkaysaa halkaa markaad joogtid, waxaad arkaysaa wax kasta waddankaaga u baahan yahay, especially intaan imika leynaa, maxay ahayd, ictiraafin werwer badan bay anaga nagu haysaa qurba joogga, oo aanu aad iyo aad u jeclay waddankayga horumarkiisa iyo maxay ahayd toy nabadgelyadoo sii korodha iyo waxqabadka iyo technologyga, wax walba inaanu kasoo caawino.